Guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, garsoorka, waxaan leeyahay xisaabiyaha guud, hanti dhowraha, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ka soo qaybgalka shirkan oo runtii ah shir aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynahana waa uga mahad celinayaa kulanka noocaana iyo kuwa kaloo ka sii badanna in la qabto oo dadka ay ka soo qaybgalaanna waa aad baan u soo dhoweyn lahaa, waana ka codsanaya madaxweynaha. Intaa ka bacdigeed, waxaa halkan laga soo jeediyey, runtii maanta waxayna hor jooga 36 degmo oo shacabku soo doorteen. Waxaa kaloo aan haysannaa oo leenahay siddeed xisbi oo iyadana cod dadweyne ku soo baxay. Waxaan haysannaa nabad baahsan oo Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayno, oo maanta dhulkeenna Saaxo iyo Towfiiq baa dhinacaas u xigaan u malaynayaa, ilaa meesha ugu dambaysa aad habeen iyo maalin midkaa rabta aad mari kartid. Waxaan haysannaa maamulladeennii oo degmooyinkii intoodii badnayd ay maanta halkan fadhiyaan. Dabcan 36 keliya ma ahan malaynayaa, laakiin weli degmooyin kale ka maqan baan filayaa, laakiin intoodii badnayd oo la soo doortay baa fadhiya. Waxaan ka hadlanaa maamulkii in degmooyinkii la awoodeeyo oo wasaaradihii dowladda oo dhan wasaarad walba ay meeshii gaarsiiso halka degmadu ay joogto, degmaduna ay tuulooyinka usii daadejiso. Marka waxaan isleeyahay meel fiican baynu joognaa 28 sannadood ka bacdigeed. Waa meel aynu ka ambaqaadi karro, hididiilo iyo rajo wanaagsanna muujinaysa. Waxaan isleeyahay cid Soomaaliyeed oo hadda meesha aynu maanta joogno joogta ama ku soo dhow ma jirto. Marka inaynu ismahadinno oo halkaa taagnaano looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu meel ka sii fiican gaarro oo ilaa iyo degsiimo aynu gaarsiinno adeeggeenna, nabadgelyadeenna sii xoojinno, awoodaynta hay-adaheenna inaan sii mataqaanaa casriyeyno, sii xoojinno. Waxa maanta halkan hadda la isugu yimidna waa iyada. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaanu ballan qaadanaa haddii Ilaahay idmo inaannu si dhow heer gobol iyo heer degmo inaannu gaarsiinno adeegga haddii Ilaahay idmo, inta tabartu tahay, wixii tabartu noo diidda ma ahayn. Waxaannu hadda gacanta ku haynaa diiwaangelinta beeraha oo aanu iska kaashanayno wasaaradda maaliyadda. Beeraha sidaad la socotaan, dadkii waxay qabsadeen dhulal iska batay. Xeerka beeraha hadda inoo oo baarlamaanku ansixiyey 20 higtar buu qorayaa. Wax 20 higtar ka badan inaan beer ahaan hadda loo isticmaali karin, maxaa yeelay beerashadu way nagu cusub tahay. Dadkuna qof walba 2 kilomitir iyo 3 kilomitir buu qabsanayaa. Marka waxa keliyoo sharciga loo ogeliyaa inay dadku sharciyaystaan waa 20 kilomitir. Waxaan leeyahay waa 20 higtar. 20-kaa higtar marka waxaa la rabaa annaga wasaaradda iyo degmada iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka annagoo kulligay iskaashanana inaan beer ahaan meeshii loo aqoonsado inay beer tahay, lana xaqiijiyo inay dadkaasi ka dhab tahay inay wax beeranayaan. Annagoo intaas wada kaashanayna inaan u sharciyayno, dakhli baa dowladda ka soo gelaya, ayagana adeeg baa la siinayaa. Ciddii aan sharciyaysan waxaanu nidhi hadda policy cusub aan samaynay, ciddii aan dhulkeeda sharciyaysan caawimaad uma noqonayso, eligible uma noqonayso. Maxaa yeelay dhulkiiba qofkii ma laha, inuu beerayo lama hubo, ma sugna beer ahaanteeda. Marka intaasoo dhan marka la xaqiijiyo oo uu sharciyaysto baan markaa waxaan siinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo kufinaya. Waxaa kaloo oo aan wasaaradda maaliyadda aan ka wada shaqaynaynaa inay dakhli badan halkaa uga soo xaroodo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddana uu mataqaanaa adeeg hoosaada halkaa ay ka hesho. Waxaan kaloo diiwaan gelinaynaa kambaniyada ka shaqeeya beeraha, ama qalabkeeda keena, ama sumaha keena, ama kuwa cayayaanka lagu dilo, ama kuwa bacriminta. Kambaniyadaasoo dhanna kulligood waa sharciyeynayna haddii Lahayd. Degmooyinka waxaan rabnaa in iska kaashanno.
Waan rabnaa inay gacan naga siiyaan suntii beeraha, suma mamnuuc ah oo waddanka laga mamnuucay, adduunka laga mamnuucay baa dalkeenna mararka qaarkood soo gala. Suntii iyo cuntadii isku meel baa lagu gadayaa. Halista ka imaan karta waa weyn tahay. Xoolihii baa la marinayaa suntii mamnuuca ahayd oo cayayaanka inay layso loogu talagalay ayada laftigeeda. Marka waxaan rabnaa degmooyinka iyo wasaaradda ganacsiga meelaha ay shatiga siinayaan oo ganacsiga loo aqoonsanayo inaysan sumaha lagu gadin, laakiin meelaha beeraha loogu tagay waxyaala cayayaanka ku dhimanaya lagu leynayo inay meelo gaara noqoto, requirement gaaraho loo sameeyeyna ay fidgareeyaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salaam calaykum.